Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad u qabtay daahfurka maareynta maaliyadda dadweynaha. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga isgaarsiinta dalka oo muddo laba jeer ah laga hor aqriyay mudanayaasha baarlamaanka. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliileen maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulo Barde. Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, laguna muransanaa cidda uu codeeyo doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay telefishinka Somali Cable waraysi uu siiyey waxa uu kaga hadlay cidda uu codeeyey. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo ahaa cidda la tartamaysay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta usoo bandhigay saxiixyada iyo codeyntii ay siiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay doorashooyinka dalka Kenya iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada.